Adigoo arkaysid agoon iyo danyar Soomaaliyeed oo la barayo mustaqbalkooda iyo diintooda, in aad ka bakhiisho $1. Haddii aad $1 awoodi weyso, nus dollar maalintii, nus dollar haddii aad dhiibto maalintii, bishii waa $15. $20 haddii aad dhiibtid, dhammaan micno ayay sameynaya. Haddii dhinac kale aad adiga iyo asxaabtaadu bas aad noo iibi kartaan, caruurta meelo dheerdheer ka yimaadoo kale aad ayuu u anfacayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Maasha Allah, bil iyo waxaan joognaa 10 maalin. Alxamdulilaah, gabdhaha markay kowda imaanayeen qaarkood maysan aqoonin, lugtiyaa loo bilaabay, dhibkan ay kala kulmeen. Hadda alxamdulilah, dhar ay jartaan, way toltaan, saakay toleen, buumi garanay toleen, dirac way toleen, way ka faa'iidaysteen bishaas, aadana uga faa'iidaysteen. Kulley waa mahadinayaan hay'adda Almustaqiim, waa u mahad celinaynaa.
Waxaan leenahay Ilaahay subxana wataala ajrigaa siiyo wanaagga u samaysa carruurta agoonta ah. Runtii waa arrin weyn in 50 carruur oo ka mid ah agoonta dugsiga agoonta Almustaqiim in buwaagta ay wax ku bari lahaayeen uu soo garab istaago. Marka waxaan leenahay aad iyo aad ay u mahadsan yahay, waana agoontana waa u duceysay, Allah u aqbalo.
Macallimiintan aad ay u mahadsan yihiin iyo waxay ahaatay Almustaqiim School ama Primary and Secondary School ama Almustaqiim Foundation inaan kulankan oo kale inta aan sameyno amba waxay ahaatay aqoontan macalinka in la siyaadiyana waxay suurtagal ay gelinaysaa aan jeel cusub iyo inaan xayat aan soo saarno development oo ah xayatay wax soo saarkan aan badino. Soo hadda macalinka ka dhawaajinaya wuxuu yidhi aqoonta mar weliba oo la barto amba wax la sameeyo waxaa ka muhiimsan in wax la soo saaro. Qofka inuu wax barto waxaa muhiimaddu ay tahay inuu wax soo saar uu leeyahay. Anaga wax soo saarkan awoodda waxay tahay inaan warshado aan sameyna maan waana arday aan soo saarna. Almustaqiimna waan kaga mahad celinaynaa iyo seminaarkan insha Allah.
Dugsi quraan ayaan mar dhow furnay, ilaa 65 caruuraan ku bilownay. Maalin kasta waana la soo baxa, agoon kale kusii kordhayso. Waxaana la yidhahdaa haya kutubadii iyo buugaagtii soo kordhiya. Buugaagta iyo kitaabta markaas mar kasta waa loo baahan yahay oo qaybtaas dugsiga, qaybtan iskuulka sidoo kale uniformkii mar si joogtaha loogu baahan yahay, buugaagta iyo qalmaanta sidoo kale loogu baahan yahay. Caruurta qaar xanuunsanaya oo u baahan dhakhtar, gabdho waaweyn waxaa ku jiro qaangaar noqday oo u baahan in mataqaanaa farsamooyin kale la baro. Way jiraan dad noo soo jawaabay. Ilaa hadda waxaa jiro shan gabadh oo mataqaanaa qaangaar noqday, mataqaanaa helay Khamiista iyo Jimcada in la baro cuntada sida loo kariyo si professional ah. Cilaankii ayaa soo socdo. Sidii aad xasuusataan, sanadkan bilowgiisii ilaa sideed gabdhood iyo maamooyinka agoonta iskugu jiro oo dhammaantood agoon aha ayaan waxaan barnay harqaan. Way ka qalin jabsheen, shahaadadooda mar dhow ayaan siinay, way ku shaqaysan karaan insha Allah. Qaybo kalena waa bilaabi doonaa haddii dhaqaalihii iyo macallinkii iyo aan isku helno. Marka insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa baska jannada inaad soo raacdaan. Ugu dambayntii, haddii aadan awoodin $1 maalintii inaad dhiibto, waxaad awoodaa inaad sabab u noqoto $1 ka badan. Sidee sabab ugu noqonaysaa? Muuqaalkan iyo muuqaalada kale oo ka hadlayo arrimaha noocaana oo aan leenahay page-keena Almustaqiim Foundation aan YouTube-ka ku leenahay iyo kan aan Facebook-ka ku leenahay ayaad intaad muuqaalo ka bixisid sidii kan oo kale camal ayaad share garay kartaa.
Almustaqiim Foundation waxay mas'uuliyad iska saareen in ay caawiyaan carruurta agoonta ah oo ay dabaraan waxbarashadooda, buugaagtooda, qalimaantooda iyo dharka iskuulka ay ku dhigan lahaayeen, iyaga oo kaashanaya dadka Soomaaliyeed. Waxaad sanadkii bixin kartaa $360 ama 6dii bilood 180 ama xitaa 3dii bilood $90 oo keliya, si aad u caawiso wiil ama gabar yar oo agoon ah oo aan haysan waxbarasho iyo garab, adigoo helaya xiriirka qofkaad waxbarashadiisii damaanad qaaday. Waxa keliya adduun iyo aakhire ku anfacaya waa sadaqo. Weliba agoonta waa laga dardaarmay. Shaah iyo shaxaad shilimaad aad ku bixiso ha ku badbaadi waynin qof dhan mustaqbalkiisa.